Dagaalada sokeeye waa inaynu ka fogaanno iyo fitnada. Aakhiro Ilaahay qof walba keligii buu xisaabinaya, reerkooda la xisaabin maayo, dowladdiisa iyo taageerayaashiisa la xisaabin maayo. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, nafi naf kale dembigeed qaadi maysa baa Ilaahay wi. Qof walowba taada u tali oo ka tali jannadeeda iyo naarteeda. Sideed janno u gelaysaa, sideed naar uga badbaadaysa? Markaa qofku waa inaan qof kale xambaarsanaanin, caqliyaddiisa iska luminin, laakiin isha uu iska eegaya ay noqoto isha Ilaahay. Inaynu iska ilaalinno wixii shareecadeennu ay diiday ee xumaan iyo xaaraana. Ilaahay baynu godob ka gelaynaa subxaana wa tacaala, godobta Ilaahayna ma kari karno. Ciidaha waynu farxaynaa, laakiin fii xuduudi alxalaal, xalaasha ayaynu ku farxaynaa, xaaraanta laguma farxo, lagumana dabaal dego. Marka hadday tahay isqaawinta, hadday tahay dhallinyaradii iyo wiilashiiyo gabdhaha isla gooni noqonaya, cawayska, balwadaha la isticmaalayo, qamaarka, daroogada, munkaraadka kala duwan ee bulshadeenna marar badan qaarkood ka dhaca, aadaynu uga fogaano, dadkana aad ha looga waaniyo. Mahad Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala, alxamdu lilaah, isagaynu u mahadnaqaynaa. Nicmooyin aada u badan buu ina siiyey oo diin iyo duunyaba leh. Ashukru walxamdu lilaahi jamiican. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa bishii Ramadaan oo uu ina waafajiyo soomkeedii aynu dhammaysannay. Waxaanu inoo sheegay inaynu afar arrimood isku darno markaynu dhammayno bisha Ramadaan: walitukmilu alcidda, walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, walacallakum tashkuruun, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Waxaan doonayaa buu Ilahay yidhi inaa dhammaysaan tirada. Walitukmilu alcidda, waa dhammaynay, Allah aqbalo. Walitukabiru allaha calaa maa hadaakum, siduu Ilaahay idiin hanuuniyeyna inaa u weynaysaan. Waa innaga akhriyayna takbiirta iyo Allahu akbar iyo dikrigii Ilaahay. Walacallakum tashkuruun, iyo inaa u mahadnaqdaan Ilaahay. Waa u mahadnaqaynaa in aada u badan, maadaamuu khayrkaa ina waafajiyey iyo arrinta aayaddaa kusii xigta ay sheegayso ah ducada, inaynu Ilaahay barino, isaguna wuxuu inoo ballan qaaday inuu inoo aqbali doono. Marka arrimahaasaynu isku daraynaa. Waxaa runtii aynu taagannahay wakhti aada u qaaliya oo intaasoo ummadii ay isku timid, oo Ilaahay naxariistiisa aynu rajaynayna inay ku soo degto. Siduu nebiguna ahaa calayhi salaatu wasalaam, ciidda wuxuu u soo saari jiray carruurta iyo dumarka iyo xataa dumarka aan tukanaynin, si ay liyashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin, si khayrka ay uga qayb qaataan iyo ducada muslimiinta. Marka aynu ducada badinno, dadka muslimiinta ahi meel kastoy joogaan baynu u ducaynaynaa, mid dhow iyo mid dheerba. Waa xaqaynu isku leenahay, innaguna waynu ku macaashaynaayoo markaynu walaalaheen u ducayno, malaa'igta ayaa inagana inoo ducaynaya. Ducada Allah inoo aqbalo. Waxyaabaaynu ku ducaysanayna waxaa ka mid ah inuu Ilaahay madar ina siiyo aynu ku rayno, iyadoo duruuf badani ay jirto beled iyo baadiyaba. Taana aad baynu ugu celcelinaynaa. Allahuma asqina alghayfa waalraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin, allahuma inaka kunta ghafaara faarsil isamaa calayna midraara. Dardaarankeennu walaalayaal waxaa weeye Alla ka cabsi. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Aayadaha taqwada iyo Alla kacabsigayna faray aad bay u badan yihin. Alla kacabsigu wuxuu ku soo ururaa wuxuu Ilaahayna faray inaynu fulinno, wuxuu inoo diiday in aynu iska dayno. Wuxuu Ilaahayna faray aad baynu Ramadaan usoo samaynay, ciddii Ilaahay waafajiyey iyo inaan joojinno walaalayaal, waayo sahayda aakhiro waa camalkaa iyo cibaadadaa. Watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. Soo sahay qaata buu Ilaahay yidhi, oo anigana iga cabsada. Aakhiro maalka looma sahay qaato iyo daaraha iyo duunyada iyo dadka, laakiin camal saalixa loo sahay qaataa. Marka Ramadaan khayrkii badnaa aynu soo samaynay yaynaan dib uga noqonin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qal. Camalloo dhan Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuwa la joogteeyo, haba yaraadeen. Markaa qofkii qiyaam samaynaya, habeenkii cibaadaysanayey, ha ku dadaala inuu sii wado oo Ilaahaynu caabudayno Ramadaan. Bilaha kalena waa Rabbiga aynu caabudayno. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, ilaa geeridu ay ku imanayso Ilaahay caabud buu Ilaahay leeyahy nebiga calayhi salaatu wasalaam. Innaguna tubtii rasuulka aynu haynaa, taa waa isku dardaaraynaa.
Waxa labaada, walaalayaal, aan isku dardaarmaynaa inaynu iska ilaalinno wixii shareecadeennu ay diiday ee xumaan iyo xaaraana. Ilaahay baynu godob ka galaynaa subxaana wa tacaala, godobta ilaahayna ma kari karno. Ciidaha waynu farxaynaa, laakiin fii xuduudi alxalaal, xalaasha ayaynu ku farxaynaa, xaaraanta laguma farxo, lagumana dabaal dego. Marka hadday tahay isqaawinta, hadday tahay dhallinyaradii iyo wiilashiiyo gabdhaha isla gooni noqonaya, cawayska, balwadaha la isticmaalayo, qamaarka, daroogada, munkaraadka kala duwan ee bulshadeenna marar badan qaarkood ka dhaca, aadaynu uga fogaano, dadkana aad ha looga waaniyo. Waxaa intaasii raaca uun qofka muslimka ahi, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ahi waa qofka afkiisa iyo adinkiisa laga nabad galo. Haddaad doonaysa Ilaahay inaad ka nabad gasho, awliyadiisa ashahaadanaya u nabadgeli. Mar kasta oo qofka laga nabad galo, wuu nabadgelayaa isaguna adduunye iyo aakhiro. Haddii laakiin dadku dhibkaaga ay runtii ka nasan waayaan, waxaa laga yaabaa xidhiidhkii Ilaahayna wuu kaa lumayaa. Nebiga waxaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam ruux dumarahoo sadaqa leh, sadaqa bixinaysa oo soomaysa oo salaadaysa, laakinahaa tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, jaarkeeday dhibaysaa. Hiya fi naar buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Weligeedba ha tukato, ha cibaadaysato, mar hadday ummadda dhibaysa ahlu naarad weeye. Tu kalaa loo sheegayoo faralkuun tukatoon sunnaba tukanin, sadaqadeeduna yar tahay, jaarkaa ka nabadgalay baa lagu yidhi. Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, hiya fi ljanna. Marka xidhiidhka Ilaahay wuxuu ku xumaanayaa xidhiidhka ummadaada, bulshadaada oo aada xumayso. Dagaalada sokeeye waa inaynu ka fogaanno iyo fitnada. Aakhiro Ilaahay qof walba keligii buu xisaabinayaa, reerkooda la xisaabin maayo, dowladdiisa iyo taageerayaashiisa la xisaabin maayo. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa, nafi naf kale dembigeed qaadi maysa baa Ilaahay wi. Qof walowba taada u tali oo ka tali jannadeeda iyo naarteeda. Sideed janno u gelaysaa, sideed naar uga badbaadaysa? Markaa qofku waa inaan qof kale xambaarsanaanin, caqliyaddiisa iska luminin, laakiin isha uu iska eegaya ay noqoto isha Ilaahay. Arrintaasina aad bay inoogu muhiim tahay wakhtiga fitnadu ay dhacdo, ummaddana iimaanku ka yara qoonmo, isweydaarkuna uu bato. Waxaa laga yaabaa dadku dhibaatooyin badan siyaabo kala duwan inay u xambaartaan. Arrintaana aad baynu isaga waaninaynaa. Waxaanaynu runtii Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada uuna siiye. Nabadgelyadu waa qaali, diinta iyo dalka iyo dadkaba way u fiican tahay. Qof waliba inuu kaalintiisa qaataa aad bay muhiim u tahay. Doorka qof waliba uu ku leeyahay waa runtii mid la taaban karayo, oo ma aha maamul iyo dowladun in lagu eegee, qof waliba deganaanshaha ummadda iyo horumarkooda iyo walaalayntooda xil baa ka saaran. Islaamkeennuna wuxuu u yimi ururinta ummadda, quluubtooda in la ururiyo, hamigooda la xambaaro. Dheerayn maayo, aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan kaloon ku talin lahaa gacanta in la furo ayaamaha farxadda leh. Sacaadada markaad doonayso, asacaadatu fii iscaadi man cindak. Markaad sacaado doonayso, waxaa laga farxiyaa dadka kugu dhow, ee ehelka leh, ee asxaabta leh, ummadda ducafada ah leh. Kuwo waxaa jira agooma ah oo markaa idinku carruurtiinna wataan, iyagu markay arkaan ilmaha aabbihii la socda, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan ayna abi, aabbahay me inay yidhaahdaan, oo qofka la socdaa uu jawaabi waayo, isagoo aabbihii buu daydeeya aanu garanaynba inuu dhintay. Marka agoomaha ha loo dadaalo, kuwa goobaha ku xaraysan gaarkee la tuuray, curyaamiinta, dadka duruufuhu haystaan ha la soo booqdo. Waxaanaad ogaataan mar kasta oo dadka duruufaysan aada wax u tarto, adigana kuwaaga ayaa Ilaahay uu gelinayaa wanaagga iyo khayrka aada u samayso. Jazaakum allahu khayran wataqabal allahu minkum wa min saalix alacmaal. Waxaan rajaynaynaa insha allahu sanadkan sanadkiisa inuu Ilaahay nabadgelyo inoogu gaadhsiiyeyo caafimaad. Baaraka allahu fiikum. Saasaynu kusoo koobaynaa, intaasaan kusoo gaabin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.